Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka librariga ayay ka shiidan tahay. Meeshaan wax lagu akhrisanayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Saaka isbitaal ayaan rabaa inaan ka tago. Meesha aan joogo Sheffield ayaan joogaa. Horta London ma joogo saaka. Insha Allah biidnillahi alkariim soo wada duceeya. Hala idin wada arko asxaabeey, hala idin wada arko. Sheffield ay ka shidan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Please channelka waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan. Ma ogi subscribe waxaa u dhihi weyseen, waxaa u share gareyn weydeen. Codsi iga tahay, fadlan subscribe ii dhaha channelka, ii share gareeya, ii like gareeya. 10kii dhexaa lagu jiraa maanta. Ramadaan 12na idiin tahay. Sidii hore sanadkii hore aa idinka bartay inaa iigu ducaysaan oo aad sidii sanadkii hore ay ii dhiirigelin jirteen ii dhiirigelisaan ayaan rajaynayaa, laakiin ilaa hadda ma dhicinin, sababtana ma garan karo. Meeshaana library book akhrinayaa. Mar haddii aad tahay qof aan analphabet ahayn ee wax soo bartay, waxaa fiican meel kastoo aad tegtid inaad wax iska akhrisid oo wax iska fiifiirisid oo wax walba aad baalkiyeysid oo wax walba interessant aa ku noqotid. Haddii ay dhici weydo waxa waaye, haddii ay dhici weydo waxa waaye wax kale. Marka insha Allah biidnillahi alkariim saaka dhakhtaraa u socdaa, amuuro caafimaada ugu socdaa. Ilaahayaa xaal og. Waxaan doonaa saaka ducada in la iga soo daba tuuro. Saaka waa subax Arbaco ah. Ilaahay khayr ay la kulmiyo, Ilaahayna caafimaad sareeca i siiyo, Ilaahayna ha ii hiiliyo. Hiil Ilaahayaa iska leh. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Anigana waa ducaysanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meesha aan fadhiyo waa library, lama ogola maaskaha in la furo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa istiraada maxay ku mashquulsantay, laakiin waxaan ku mashquulsanahay buug akhris ayaan ku mashquulsanahay. Idinkana dhinac ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Dareer Sheffieldow, idinkana ha laydin arko. Dad nasaba wallahi Ingiriiska joogo, sababtoo ah waa dad naga xadaarisan, waa dad naga ilbaxsan, waxa waaye dad wax fahmaayo a meesha isugu imaadeen oo joogaan. Marka insha Allah, insha Allah biidni Illaahi alkariim soo wada duceeya, soo wada duceeya. Saaka saaxiibteyda ayadana meel kale ayay u kalahday oo daday soo arkaysay. Anigana dhakhtar ayaan rabaa inaan aado. Wixii la isoo dhahana waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Caafimaad ayaan rajaynayaa, idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad ii rajaysaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Aan isku soo wada ducayno. Wiilasheedii yaryaraa ayagana u walwalsanaa, ballanka ma haysto. Iisoo duceeya walaalayaal. Bishaas Ramadaan iiga faa'iideeya ayaan mar kasta idin dhahaa. Ma aqaan dee, may hakranaysaan, ma igu adkeynaysaan? Ma ogi inaa igu adkeynaysaan iyo in kale. Marka insha Allah aan isu soo wada ducayno. Anigana waa idiin soo ducaynaya, idinkuna ii soo duceeya. Inta hooyo dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta hooyo caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta hooyo kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Dhammaanteen culayska Allah ina ka wada qaado. Waxaan doonayaa meeshaan inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka channelkayga ku xiran, aan dhaho thank you. Inta hadda gadaal iiga soo biirtana aan dhaho thank you, waa mahadsantihiin. Meeshaan waxay ku fiicantahay dad cadaan bes le maraayo, dad madow dhan ma arka ilaa hadda. Laakiin meeshaan dadka xalay waxay dhahaan jiir ma aragti. Jiirka waa la sheegaa, laakiin ani jiir ma arkin, ma fahanteen? Jiirka waa la sheegaa, laakiin ani jiir ma arkinin. Dadka ay ugu dirinin walaalayaalo. Jiirku waa noole, waa xayawaan yaroo maskiin ah. Aniga laakiin jiir ma arkinin, ilaa iga sareeya, ani jiir ma arkinin, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay meel qurux badan, jawi qurux badan, dad qurux badan oo qoslayaan ee wax fahmayaan ee aad u qoslayaan.
Ayaa meesha tan ayada ah joogo. Marka dad subaxii markay kaa hor yimaadaanba "Good morning" ku dhahaa, "Good morning." Annaga dadkayga waa caraysan yihiin, waddankayga waa laga wada caraysan yahay, afkaasaa la isugu taagayaa. Qofka hadduu kaa soo horbaxo, hooyadiis iyo aabihiis inaad dishaa u malaynaya, ma fahanteen? Marka waxaasna wax qurux badan maa. Dadka inay furfuran yihiin way fiican tahay, inkastoo annaga dalkeena ajaanibka uu aad ugu badan yahay, haddana dee dib u dejinaanba waxaan u sameyneynaa, haddana dib u dejinaan waxaan u sameyneynaa dadkii oo soo qaxeen, ma fahanteen? Hadda waddankayga haddaad damacd inaa hotel aad seexatid, kama helaysid hotel, waay dadkii waa loo wada qabtay oo la wada dejinayaa. Iiraaniyiintiyaa loo qabtay meel kasta, hadda Iiraaniyiintaa qabsaday. Waxaan xasuustaa markii ay Siiriyaanku soo qaxeen, xafiis haddaad damacda inaad tegtid, dadka joogoo dhan 99% waa Siiriyaan, cid kaleba ma fadhidaba. Hadda weli xafiisyada kumaan arkin, laakiin tareemadii markaan raaci jiray oo dalka joogay, 10 qof, afar qof, ayagana waxaan isdhahay sida Soomaalida camal ma Iiraaniyiinta ilmaha u dhalaan. 10 qof, afar qof, lix qof isla socotaa arkaysa oo hal caa'ilaa, hal faamil ah oo indhaha taagtaagayaan oo fiirinayaan basaska oo tareemada fiirinayaan oo adariis raadinayaan. Marka ayaga kolley dee dalkoodii kasoo qaxeen, dalkoodina way yimaadeen. Waa anoo maanta Soomaaliya kasoo qaxay, Nairobina imaaday. Nairobi waa dalkaygi maho, waa dalkayga hooyo maho. Waa anoo Soomaaliya kasoo qaxay oo Etoobiya imaada, waa dalkaygi maho, soo dhaweynaa laygu sameey la. Jabuuti, anoo Soomaaliya kasoo qaxay oo Jabuuti imaada, waa dhulkaygii. Soomaaliya u imaaday, Soomaaliya ku hadlaa. Marka ayagana waa saas oo kale, dhulkooda imaadeen. Marnaba sidii qaxootiga kale loola dhaqmaayey loolama dhaqmaayo. Muhiimadaa la siinaa, importantiyaa laga dhigayaa soo qaxidooda, waa la soo dhaweynayaa, guryaa la siinayaa. Hadda xataa dadkii waxaa la yidhi sharciyada yaryar haystay, sharciyada asuulka annaga aan haysanin, ma asuulka anaga waa ka dhamaad already, Geneva haysta. Dadkan oo sharciyada yaryar haystay waxaa la yidhi lacagihii oo siin jireen qoladan caawisa ee kiniisadaha ama la dhaho Caritaska kale, dadka lacagaha ay siin jireen labadii bilood maray dadka soo wici jireen. Laakiin hadda dadkii hore lacagtii u horumarinaya waxay leeyihiin dad badanaa waddanka soo galay, lacagihiina inay xarnimaan lama rabo. Dadkii lacaga u horumarinayaana maqlaayo. Intaasna xan fresh igu soo gaartay, dadka lacagaha qaatay iga soo gaartay, maadaama aniga dadkaas aanan ku jirinin, maadaama ma ogi walaa. Marka aad iyo aad baa idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waa idin wada jeclahay. Peace and love ayaan idin leeyahay. Meeshaan nus saac ka badanaan fadhiyaa, waxbaan iska akhrisanaya markii hore dhan. Buuggan dhowr qayboodaan kasoo akhristay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan clip idiin soo duubo, waana idiin soo duubi doonaa markii aan dhakhtar, waana idiin soo duubay aan leeyahay. Markii aan dhakhtarka doonan tagana, insha Allah, wixii dhakhtarka ii dhaho waa idinla wadaagi doonaa. Qaraabo iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Peace and love ayaan idin leeyahay. Aad baan idin jeclahay, aadna waa idin wada salaamayaa. Maca salaamo.